Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Ugu dambeyn, ciidamada Ruushku gebi ahaanba waxay gacanta ku dhigeen magaalada Mariupol. Goor dhoweed ayaa waxaa isa soo dhiibay 500 oo askari ee ku harsanayd warshadii hore biraha loogu samayn jiray, taasoo indhowaalaba ciidamadii kale oo ku jiray ay isu dhiibayeen ciidamada Ruushka. Maalinimadii Jimcada ahayd ayay ciidamada Ruushku sheegeen in 2000 oo ciidamadii halkaa ku jiray ka mid ah ay isa soo dhiibeen, warshadaana weli ay ku harsan yihiin 500 oo ka mid ah ciidamadii. Waxaase isa soo dhiibay hadda 500 oo ugu dambeysay, taasuna waxay soo afjartay gebi ahaanba ciidamadii ugu dambeeyey ee Yukraaniyiinta ah ee magaalada Mariupol ku sugnaa. Magaalada Mariupolna gebi ahaanteed waa mid ku jirta gacanta ciidamada Ruushka. Magaalada Mariupol ayaa ahayd magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu weyn tan iyo Ruushku markii uu duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine. Magaaladan intaan duulaanka dalka Ruushka kusoo qaadin waxaa hore ugu noolaan jiray dad ka badan 500,000. Qiyaasihii ugu dambeysay ee dowladda Ukraine sheegaysana waxay ahaayeen inay magaalada ku hareen wax ka yar 100,000. Waxay ahayd magaalo istaraatiijiyadeed, waana magaalada ay ku taalla dekadda labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada Ruushka ah, waana magaaladii ugu weyneyd ay gacanta ku dhigeen tan iyo intii ay howlgalka ka wadeen gudaha dalka Ukraine. Inkastoo dowladda Ukraine ay taageersanayd maalmihii u dambeeyey in ciidamada halkaa ku godoonsan looga baahan yahay inay isu dhiibaan ciidamada Ruushka, sidaasoo tahay haddana dowladdaasi waxay sheegtay inaanay garanayn meelay jaan iyo cirib dhigaan ciidamadii laga badbaadiyey warshaddaa hore biraha loogu samayn jiray, aanana garanayn Ruushku meelay geeyeen. Warar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in ciidamada loo kala diray gudaha dalka Ruushka iyo magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka kuna yaala labadii gobol ay dhowaanta u aqoonsadeen. Guushan uga soo hoyatay ciidamada Ruushka magaalada Mariupol ayaa waxay hordhac u tahay guul toddobaadkan la filayo inay gebi ahaanba kusoo gabagabeeyaan qabashada labada gobol ee dhowaanta dowladaha u aqoonsadeen, iyadoo maalmahanba warbaahinta dalka Ukraine iyo madaxdooduba isku raacsanaayeen in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi dardar geliyeen weeraradooda. Saacada ka horna waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dowladda Ukraine inay kaabiga u saaran yihiin ciidamada Ruushku inay qabsadaan magaalada Severodonetsk oo ah magaalo lafdhabar u ah gobolka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maxkamad ku taalla gobolka New York ku xukuntay $110,000 oo ganaaxa, kadib markii maxkamaddaasi ay ku eedeysay inuu madaxweynaha hore la shaqayn waayey maxkamadda, soona gudbin waayey caddeymo laga rabay oo la xiriira ganacsigiisa, taasoo lagu eedeeyey inuu hantidiisa been ka sheegay intii uu ahaa madaxweynaha dalkaas. Waxay maxkamaddu ku eedeysay madaxweynaha inuu hantidiisa been ka sheegay inta ay leeg tahay si uu amaaha uga helo bangiyada waaweyn ee dalkaas, taasoo aynu ognahay qofka amaahda la siinayo in la fiiriyo marka hore hantidiisu intay la-eg tahay, lana siiyo qofka hantidiisu waxay goosan karto. Donald Trump ayaa hore maxkamadda ula shaqayn waayey xilli la weydiiyey inuu keeno caddeymo ku filan hantidiisu intay tahay iyo ganacsiga uu hadda qabtaa waxa uu yahay. Maalinimadii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay ayuu Donald Trump bixiyey 110,000 ee ganaaxa lagu xukumay. Maxkamaddu somaaha mid intaa kaga hartay, waxaana ay weli ku xirtay inuu keeno dukumentiyo caddeymaha oo laga rabo. Inta ka horreysa xilliga uu keenayo dukumentiyadaasna si maalinla ah ganaax u saarnaan doono $10,000. Inkastoo $10,000 oo ganaaxa uu maalintii bixinayo aanan wax weyn la ahayn ganacsadahan bilyaneerka ah, marka laysku dardaro ganaaxa 10,000-na sanadkii oo dhan ay noqonayso $3,600,000, agtiisana aanay wax weyn ka ahayn, haddana waxay wax weyn u dhimaysaa samcaddiisa, maadaama haddii kiiskan lagu helo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo xafiiska fadhiya ka been sheegay hantidiisa. Balse Donald Trump ayaan waxaa wax weyn u arag, waana ninay maxkamadaha Maraykanka si fiican isu yaqaanaan. Waxaaba iska yar gobol aan lagu maxkamadayn. Maxkamad walibana waxay ku tilmaantaa Donald Trump inuu yahay Nin isdabamaryeyn badan. Sidaas oo ay tahay, Donald Trump waxa uu doonayaa inuu dib u tartamo marka la gaaro 2024-ka. Welina waa siyaasiga ugu horeeya ee ugu shacbiyada badan xisbigiisa Republicanka ah. Waxaase laga yaabaa maxkamadahan aan dhammaadka lahayn ee maalinba maalinta ka dambeysa loo qabsanayo inuu sameeyey isdabamariyooyin inay wax u geystaan doorashadiisa. Inkastoo haddana khubradu ay sheegayso inay jiraan dad badan oo daacad u ah Donald Trump. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.